Uga mahad celinaa kuwa soo dhoweeyana, soo dhoweyntaan uga mahad celinaa. Waxaan leeyahay Ilaahayaa mahadle, wax loo mahad celiyo mudan. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay muwaafaqa naga dhigo, Ilaahay muwaafaqa naga dhigo annagii intay wax nagala dhexeeyaan. Nimayo walaalaha oo annaga meesha tan debkaan ka shidnay kuma guuldarraysan. Dee dad badan waa dhintay, dad badan waa dhaawacmay, hanti badan waa burburtay. 7 saacoo maalinimo, 2 sanoo abaara, xoolo joogay iyo dad joogay ayaa ceelishii lagu horgubay. 10,000 oo xoolaha qaybahooda kala duwanaha iyo ummad bili'aadanahoo aan ka yarayn ayaa ceelishii lagu hor 7 saacoo maalimaa lagu horgubay. Guryahay deganaayeenna waa la gubay. Beledweynena adinkaaba soo marteen waxay ku sameeyeen. Ninkii haddaa soo dagaalamaa dhintay waaba nin haddaad dagaal gasho dee inaad dhimatay, inaad dhaawactay, Ilaahay kaa bixiyo. Haddaana waqtigaagu gelinna waa ka fakani. Walaalayaal, annaga haddaan nahay qoladan gobolka Hiiraan dagaalka ka bilowday oo dagaalka ku jiray, maantaan ugu farxad badan nahay intaan hawshaan ku soo jirnay. Sababtu waxay tahay hawsha waa bilownay. Markaan bilaabaynana wuxuu yidhi nimaa haddaa ka hor Ceeldheere meel la yidhaha laga soo qafaalo qoladan Abgaalaa la yidhi, dowlad Maxamed Siyaad Barre. Marka buuqa qablaa la geeya, waa iyadoo si loogu tababara, waana qafaal aa la yidhi. Bugii loo qudbaynayo sidaan oo kale iyadoo loo qudbaynayo askartii lubowga la baraarujinaha buu yidhi cadabaa dalka qabsaday, in laga difaaca la rabaa, in Amxaarad dalka laga celiyaa la rabaa, Etoobiya dalka qabsani. Waxaas uu sargaalkiibu qudbaynaya yidhi mogta aan ritiyaan ilma uu soo dhaashay beerna faliday iga rabtee, aniga cadow maxaan u celaa? Maxaa la iskugu dulmaay minaa lagu aadino? Maxaa loo dulmaay minaa lagu aadi? Maanaa laygu tashaay. Marka hadda annaga Shabaab waxaan go'aansannay in Soomaaliya iyo Shabaab aan ogaanay Soomaaliya iyo Shabaab inay dalkaan una isla qaadin. Shabaab dowlad Soomaaliyeed ma ongola, diinta Islaamka ma ongola, qof kastoo islaama xuquuqdeeda ma ongola, dhiigga islaamkana waa bannaystay, xaqoodana waa bannaystay. Saqiir iyo kabiirna waa dila. Ilmihii waa arkayseen teendhada lagu aruurinayo hilbahooda waxay leekaayeen. Annaga marka Ilaahaa lagu hanuuniyey, waxaan go'aansannay inaan Soomaaliya iyo Shabaab dalkaanu isla qaadin. Markaan xabadda ku bilaabaynana isma lahayn keligiina aad iyo foodda ku diirtiin aad ka adkaanaydiin, laakiin waa qabyeynaysiin aan islahayn oo yaan ku talagelaynay kuwii horay loogu yimid iyo kuwa maanta loo yimid iyo kuwa dambe oo imaan doona. Waxaanan aaminsanahay inaan ka adkaanayno, waayo ayagu waa dad laysku keekeenay, wax diinahay ku diriraayaan oo Ilaahay og yahay iyo wax dalahay ku diriraayaan ay leeyihiin iyo wax dowladnimahay ku diriraayaan oo dadkaan u wakiisheen midna ma jirto. Dulmilooshin diinta islaamkana ku tumana, dadka islaamkaa xaquuqdiisana ku dumana oo xaqiisa booba, dhiiggiisana ku joor falaa waay. Sidaas daraaddeed marka qof kastoo la dirira, waxay culummadu loo sheegtay haddii ay ku dilaanna inaad Ilaahay janno ku gelina. Waa sheegeen culummadii, waana joogtaa. Haddaad dishana in Ilaahay janno ku gelina. Annagaa Ilaaha lagu xukumay inaan dhimanayno, in la dhimana waa caddahay. Mar haddaan dhimanayno marka walaxaban hadday la dilaanna janno aan gelayno, haddaan dilnana aan janno ku gelayno, waxa ka fiican oo la qaba lahay xayi, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama islaama oo nimankaas la dirirtana Ilaahaa faradu fura. Haddii wakhtigeedu galay dhimatana Ilaaha aa janno gelina, haddii Ilaahay ka badbaadiyana sharafay ku noolaani. Annaga dagaalkaan mugaan bilaabayna qabiil ahaan waa iswarsannay. Waxaan go'aansannay hal laba qodob mid. Annaga in tolkaynu loo imaanahaan ogeyn, islaam wixii sheegto jirkoo dhunuuxsan ahoo damiir lahu inay loo imaanaanaan ogeyn, Dadka loogu dhowo, deegaan ahaanna loogu dhow, dad ahaanna loogu dhow, inay lagu soo hormaraanaan ogeyn inaan ka adkaanaynana waa hubay, waa hubnay. Waxaan go'aansannay marka qofan wakhtigeedu gelino dhimamee dagaalka laguma dhinto, meel leeska joogana laguma badbaado. Intay hadda nin ay annaga looga dileen, haddii aan nahay gobolka Hiiraan ama qoladaan diriraysa, waaga dagaalka loogama dhimo. Nin biibita fadhiyo, odayo xabad lagu dhufto, busool lagu dhufto, ku aqoon-yahana, ku wadaada, ku wiilahoo wax iska safarsan aho jidkii loo galo qoorta laga gooyo. Haddii laysku daro inta hadda dagaalka looga dhimatay, ma weli intii yaa badan intii hore xabad xabadka loogu dilay. Allah ha u naxariista, Allah ha u naxariistaan lahayn. Qaraxna warkiisaba iska daa. Fiiri, waxaan idiin sheegaya inaanaan aan lagu dhimanayn dagaalka, meel la joogana lagu badbaadayn. Meeshaan hadda saddexdii qaraxay ku dhufteen gurigaan aniga aan deganahay, waxa waaye 30 iyo dhowr qofood oo ku dhimatay. Qofna dagaalka kama aadin. Dagaalna galnoo 30 iyo dhowr qofood looga dhimatana ma jiro, ma jiro. Mar kasta haddaan la dirirno iyo haddaanan la diririnna, mar kasta saasay loo qarxinaya nimankaanu dadkan inay gumaadaan, ay dhulkan jasiirad ka dhigaan, ay diinta Islaamka ay ku tuntaan, waayo talagalkoodu. Walaalayaalo, waa idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadaan idin soo dhowaynaynaa. Waa habeen horo intii dadkaanu sidoo calooshiisu ahayd, cawada waa ka calool fiican. Waxaan ognahay inaan deegaan ahaanna isku xigno, dad ahaanna isku xigno. Waxaan ognahay haddaan garabka isku qabanno cadowgayna inaan ka adagna. Waxaad og tihiin dadkaanu doqonnimo aan waxba ka soo baxayn in wiila jeceshahay ku waysa maahane ay isku laa jireen oo ogtihiin, ayagoo saas iskula deganoo ceelkaas isla cabaa, ceelkaas isla cabaa, wax lagu faa'iidaayo, wax lagu gaaraana ayna jir. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxaan hubaa hoon ku dhaarana hadday cadowgooda isla dilaan, ee inta iskula guuraan, ay webiga isla degaan, ee inta iskula guuraan, ay isla degaan meesha la yidhaaho Ciga, inay waxaan faa'iide ahayn arkayn, waxaan faa'iide ahayn inaan arkayn, waxaan guul ahayn inaan arkayn. Aa Ilaahay igu og yahay, waan ku dhaarana weliba Ilaahay yaa markhaati iga ah. Sidaasaanan u sheegaa dadka maanta i dhegaysana, ama meeshaan ha oo labadan qoloo meeshaan joogta hadda ah, ama hadda meesha ha taagnaadaan, ama miidiya ha iga dhegaystaan. Waa ognahay labada qolo oo hadda aan ka soo kala jeedno fidna wadayaal ay ka wateen oo nimankan mujrimiinta ah oo Alqaacidada oo argagixisada ku jira waa jiraan. Weliba ayagaa horbooda, ayagaa weliba degmooyinkayna iyo dadkayna iyo tuulooyinka ayagaa loo adeegsado haya, ayagaa walaxan afkooda la aqaanin loo soo dhiibo haya si dadku gumaado haya oo naxariis laawayaala. Walaalayaalow, kuwaasuba waxaas xun oo xumaanta badan oo aan kharay adduunbeelka ay ku midoobeene, annaga wanaagsaa ugu midoobi waynaynaa. Annaga wanaaggaan ku midoobaynaa. Aan ku midowna wanaagga, aan ku midowna xaqa. Xaqdarray kuwaasu ku midoobeen. Walaalayaalow, aan xaqa ku midowno, aan xaqa iskula dhimanno. Haddaan dhimanno waktigaynu ninkii dhinto waqtiisu galana janno u gela, kii adduunkaa ku noolna sharafaan iskula xaragoonayna, sharafaan iskula xaragoonayna. Dagaalna haddoo u dhaco, awalba qofba mar waa imaanay, qofba mar waa soo gelay. Intaad maqneedeen waa idin sugayn, inaad loo imaanaydiinna waa ogeyn, dadka inaad ka soo hormaraydiin waa ogeyn, waana ka soo hormarteen. Qoladii hadda idinka soo hormartana ayagana waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Adikoo kale waay, adikoo kale waay, meesha biyuhu nooga joogaanay nooga wada joogaan. Walaalayaalow, sanadkan waxaan rabnaa ama gobonnimo ama geeri. Dhimasho Ilaahaa lagu xukumay, qof walbana waqtiguu leeyahay. Sanadkan qof kasta oo islaamnimo sheeganahoo annaga jidhkaynu ku yaal meeshou raba ha jooge, ama gobonnimo ama geeri, labada isla dhimanaysaana habaryooda isku dhaleen. Cadowga isla jiraana waa cadow. Dardaaраnkaynu waa kaas.